Saaxiibayaal, Iiraaniyiintu waxaa la ogaaday inay leeyihiin laashashka kaneecada ah. Haddaba laashashka kaneecada maxay yihiin? Waa doomo yaryar oo tiro badan, islamarkaana ku qarsoon jamalada iyo buuraha ku dhow dhow marinka Hormus. Waxa ayna u adeegsan karaan xeelado dagaal iyadoo lagu soo xiri karo qaraxyo. Haddaba maxay yihiin laashashka kaneecada ah ama usduulil bacuudi waxaa loo yaqaano? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, waana khatarta ay ka cabsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mudamiraadka. Saaxiib yaal, qodobkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodob kale barnaamijkeena aan eesha ku mari doono wuxuu yahay, Iiraan waxay diraysaa lahjad adagna ay ku diraysaa fariin ku socota Maraykanka. Waxay leeyihiin, haddii aad maraakiibteena aada dhibaato gaarsiisiin, dagaalka si toos ayaan u bilaabi doonaa, waxaana duqey doonaa saldhigyada Maraykanka iyo goobo taarget noo ah oo annaga aan beegsan doono. Saaxiib yaal, qodobkaasina barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobka kalena waxaa la leeyahay Netanyahu iyo Trump waxay shirka ku ahayeen dagaalka Iiraan, balse maanta waxaa la leeyahay way kala go-een. Maalinba maalinta ka dambeysana gaadiidka iyo safaarada waa si kala qaadanayaan. Waxyaaba ay isku haystaan muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa Iiraan oo laga sugayo inay ka jawaabto qodob uu soo dira Maraykanka, islamarkaana dagaalka in lagu dhameeyo la doonayo. Maxay tahay qodobada Maraykanka uu soo diray iyo shuruudda ay doonayaan Iiraan inay xaqiijiyaan, islamarkaana Maraykanku uu arkay inay tahay meesha kaliya dagaalku dhammaan karo? Qodobkaasina barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Taariikhdu waa 10-ka bisha May sanada 2026-da. Saaxiib yaal, subscribe noo saara, na gaarsiiya 30,000 ee subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida farafudeed kale aad noo gaarsiiseen oo dadkan cusub nooga soo biireen. Waan uga mahad celinaynaa saaxiibayaal, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharaadkan iyo waxyaabo aan rabo inaan ka dhaho oo fikirkayga ah. Ma ahan waxyaabo oo lama taabtaana ma ahan. Waa naqdi kartaa, way kula qaldanaa kartaa, way kula saxnaa kartaa. Waa fikirkayga, ma ahan wax qasaba, ma ahan. Qof walba fikiray leedahay. Qodobkaasina qaybta dambe barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobka koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadanayno wuxuu yahay, waaba qodob iga yaabiyeba. Waxaa soo baxay doomaha ama laashashka kaneecada. Haddaba laashashka kaneecada maxay yihiin? Laashashka kaneecada waxaa la leeyahay, sida uu sheegayo wargeyska lagu magacaabo Financial Times, waa doomo yaryar kuwaasi oo aanay arki karin maraakiibta Maraykanka. Waxa ayna ku qarsan yihiin goobaha ku dhow dhow badda Hormus, waxayna sidoo kale ku qarsan yihiin Khaliijka Carabta. Waxay ku hoos jiraan jamalada ay biyaha hoos galaan iyo sidoo kale saldhigyo gaara oo loo diyaariyey. Ilaa iyo dhowr kun ayay gaarayaan ayaa la leeyahay. Marka waxay isku bedeshay agab si fiican u shaqeeyo, islamarkaana lagu waajihi karo Maraykanka. Kormeer ayay sameeyaan, marinka Hormus ayay ku wareegaan. Kuwaasi waa doomo aada u yaryar balse dheereeyo. Qaarkood waxaa ku xiran gantaalada gaaban oo meelo dhadhow tegi karo, qaarkoodna waa kuwo isqarxiyo oo fogaan arag laga wado. Saaxiib yaal, marka waxaa la leeyahay saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta wargeyska Financial Times ayaa waxay sheegayaan in ay haystaan boqolaal kun oo ah ee laashashkaasi dheereeyo, islamarkaana ku qarsan godad iyo tunalo ku yaallo goobaha jamalada dhexdoodana laga sameeyey. Haddaba laashashkani waxay ku qarsan yihiin goobo jamalaha godad loo sameeyey, islamarkaana diyaaradaha kormeera aysan arki kareynin. Marka shaqooyinka ay qabanayaan maxay tahay? Shaqooyinka ay qabanayaan waxa ay kormeerayaan badda iyagoo gaaf wareegayo, islamarkaana marinka Hormus iyo Khaliijka iskaga gooshayo. Waxay marayaan goobaha jabalada hoostooda oo buuraha hoostooda ayay marayaan, iyadoo aanan la arkaynin ayayna adeegsanayaan. Warbixin lagu qoray wargeyska Financial Times waxaa la leeyahay arrintani waxay qayb ka tahay dagaalka aan isku dheeli tirnayn oo ah dagaalka halka dhinaca oo Maraykanku ay bixinayaan lacagaha badan, Iiraaniyiintuna ay sameynayaan agab raqiisa, islamarkaana xawaaro iyo degdeg, islamarkaana leh ee faa'iido fara badan. Saaxiibayaal, dagaalkii Ciraaq markii uu socday ayay taatikadani soo ogaadeen Iiraaniyiinta, waxayna ogaadeen arrintaani inay tahay arrin faa'iido badan leh oo military ahaan anfacayso Iiraaniyiinta ay ogaadeen.
Waxayna arrintaani cabsi gelinaysaa maraakiibta waaweyn, islamarkaana xajmiga culus ayay cabsi gelinaysaa, oo waxay ka abbaari karaan goobaha matoorada ay ku xiriirsan yihiin iyo sidoo kale goobo xasaasiya ee maraakiibta ayay abbaari karaan. Tusaale ahaan, haddii abbaaraan qaybta dambe oo lagu qarxiyo qaybta dambe oo wareegsanayso ama leelikada, oo leelikadaasi laga jaro, waxaa laga yaabaa markabku inuuna soco karaynin oo una awoodin inuu halkaasi ka dhaqaaqo. Marka arrintan waxaa la leeyahay ama khubaradu ay leeyihiin, arrintan waa caqli iyo garaad iyo maskax, islamarkaana nimankan Ilaalada Kacaanka ay dhisayaan hub Maraykanku hubkooda ka raqiisan, islamarkaana awood hadday timaado wax badan lagu qaban karo oo wax badan lagu balance garay karo. Saaxiibayaal, maalin maalinta ka dambeyso awoodda Maraykanka ee xooga badan waxaa la leeyahay waxay Iiraaniyiintu soo saarayaan wax kooban oo awooddaasi lagu challenge garay karo. Hadda doomahaasi ama laashashkaas yaryar waxay joogaan dhowr kun oo dollar, waxayna qabanayaan waxa uu qabanayo Tomahawk iyo gantaalada waaweyn ee Maraykanka wax lamid a. Marka waxay haystaan ayaa laleeyahay 500 ilaa iyo 1000 xabo ayay haystaan. Marmarka qaarkoodna waxaa laleeyahay 1000 waaba ka badan yahay oo waxay gaarayaan ilaa iyo dhowr kun ayay gaarayaan. Waxa ayna degan yihiin ama ay saldhigyo ku leeyihiin goobo ku yaallo ee marinka Hormuz ay degan yihiin. Marka arrintani waxay siinaysaa Iiraaniyiinta dhibco ay ku maamulaan marinka Hormuz, waana arrin muhiim u ah marka ay timaado ee Maraykanka howlgalkani ay ka wadaan. Haddaba Iiraaniyiintu arrintani oo kale marka ay sameynayaan waxay ku bixinayaan maskax ee ma adeegsanayaan lacag oo keliya. Maraykanku marka wuxuu wataa markab dagaal oo joogo $2 billion oo joogtaa, gaar ahaan burburiyaasha maraakiibta lagu tilmaamo. Nimankana waxay wataan kunkaas xabo ayaa waxay dhameen 1 milyan aan dhameen. Marka dagaalkani waxaa muuqato in aanu marnaba isku dhigmaynin, oo awood ahaan waa lagu kala awood badan yahay, balse marka ay timaado faaciliyada ama waxtarka, waxaa waxtar badan ee kan raqiista lasoo noolay karo, isla markaana si dhaqsiya loo samey karo oo lasoo howlgeli karo mar kale, halka Tomahawk-ga joogo intaasoo milyan ay qaadanayso in waqti badan lasoo saaro. Marka waxaa lagu dagaalamaya waxay noqonaysaa marka dambe kaydka, yaa kayd badan haysto, yaa 2 maalin dagaalami karo, yaa 3 maalin dagaalami karo ayay sheekadu taagan tahay. Marka warbixintaasi waxay ahayd warbixin cabsi badan. Saaxiib yaal, Iiraaniyiintu waxay dirayaan digniin. Waxay dhaheen haddii la beegsado maraakiibta shidaalka noo qaado, annagana waxaan bilaabi doonaa dagaal toosa ayay leeyihiin. Sidoo kalena Iiraaniyiinta waxaa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan soo jeedintii Maraykanka oo ahayd in shuruud lagu soo rogay, shuruuddaasi oo la doonayo inay kasoo jawaabaan. Haddaba arrintaani maxay tahay? Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay soo saareen maalinimadii shalay Sabtigeed inay diyaar u yihiin inay weeraraan saldhigyada iyo maraakiibta Maraykanka ee gobolka haddii la beegsado maraakiibta shidaalka qaado ee Iiraan. Waxay leeyihiin arrintani waa arrin laga fila karo Iiraaniyiinta inay sameeyaan, waxaana laga cabsi qabaa nimanka Ilaalada Kacaanka, gaar ahaan qeybta ciidanka badda, inay sameeyaan howlgallo ay arrintaasi ku xaqiijinayaan. Waxaa laga cabsi qabaa marka Iiraaniyiintu inay argutaan oo ay ka aarsadaan, isla markaana ay tallaabo military ay qaadaan. Hadda warbaahinta oo dhan waxay sheegayaan in Ilaalada Kacaanka ay diyaarsadeen oo ay rakibteen gantaaladoodii, diyaaradahoodii droniskana ay diyaarsadeen. Haddii markab dagaal la weerarna waxay diyaar u yihiin inay tallaabo military ay qaadaan. Haddaba arrintaasi Donald Trump waxay u diraysaa fariin cabsi badan oo welwel ku abuureyso. Saaxiib yaal, dhanka Iiraaniyiintana waxaa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan soo jeedintii ugu dambeysay ee qodobadii loo diray oo lagu dhameynayay dagaalka. Qodobadaasi siday qorayaan warbaahinta ee caalamka, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo AP, waxay leeyihiin waxaa loo diray muqtarax cusub ama soo jeedin cusub, taasi oo ah in Iiraaniyiintu ay istaajiyaan adeegsiga bacriminta uraniumka, beddelkeedana loo fasaxay lacaga badan. Haddaba Maraykanku waxaad moodaa inuu hal qodob kusoo noqnoqayo, islamarkaana uu qodobkaasi ku dulwaashay. Arrintaasina waa arrin kale oo xiiso badan. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay wargeyska Axiosna uu qoraya in arrintani ay weli taagan tahay meeshii ay joogtay ee maalmihii lasoo dhaafay. Weli waxay taagan yihiin uraniumka hala joojiyo, waxaan idin deynaynaa lacagaa idin xayiran. Balse Vladimir Putin wuxuu leeyahay waxaa lagu qasbanaa doonaa in loo laabto qorshihii sanadii 2015-ka, kaasi oo sanadii 2018-ka uu ka baxay Trump. Xilliga uu ka baxayna ay bilaabeen Iiraaniyiintu bacriminta uraniumka, islamarkaana ay laba jibaareen xilligii Trump uu heshiis ka baxay sanadii 2018-ka wixii ka dambeeyey. Marka arrintani waa arrin miiska saaran. Dhanka Israa'iilna waxay ka cabsi qabtaa in dagaalkani la joojiyo iyadoon lagala tashan. Maalmihii lasoo dhaafana Trump inuu la tashado waa iska joojiyey, waxaana la tashanayaa Bakistan oo noqotay cidda soo gashay booska Israa'iil. Marka arrintaasina waa arrin xiise gaara leh. Marka waxaa la leeyahay markii uu fashilmay wareeggii koowaad ee Bakistan ee xilligaasi, Trump wuxuu ku dhawaaqay in go'doomin badda ah la saaray Iiraaniyiinta, taasi oo soo bilaabatay 13-kii bishii Abriil. Arrintaasina waa arrin kale oo xiisaheeda gaara laheyd, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay labadii xaq darre ku heshiiso xaqa isku diro. Netanyahu iyo Trumpna arrintaasi ayaa maanta haysato. Wargeyska The Guardian wuxuu leeyahay waxaa kala dhantaalmay xiriirkii saaxiibtinimada ee u dhexeysay Benjamin Netanyahu iyo Trump, waxaana la leeyahay maadaama dagaalkii Iiraan lagu guuldareystay, arrintaasi waxay keentay in Trump uu Israa'iil eedeeyo, islamarkaana uu ku tilmaamo in ay tahay cidda dhibaatada dhiiqada lugaha u gelisay. Labada dhinacba way kala tageen ayaa la leeyahay, waxaana la leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa inuu dagaalka sii wado, Trump waxa uu doonayaa in dagaalka la joojiyo. Haddaba Muusaadka Israa'iil oo dagaalkani qorshihiisa iyaga soo dejiyeen waxay siiyeen qorsho beena. Trump waxay tuseen guul fudud, waxay dhaheen guusha way dhowdahay, waxay ka dhowdahay in geedkani aad miraha kasoo goosatid. Waxay dhaheen wadadii Nicolas Maduro ayaan marsiinaynaa. Waxay dhaheen si dhaqsi ah ayaa wadankaasi nidaamkiisa ku burburinaynaa. Waxay siiyeen khariidad qaldan. Kadibna waxaa la galay dagaal, waxaana la arkay xaqiiqada, runta ayaa loo tegay. Markaasina waxay noqotay allow maxaa meeshaani na geeyey. Gobolkii oo dhan ayaa dhibaato ku habsatay, adduunkii oo dhanna dhibaato energy ama tamarta caalamka ayaa khalkhal gashay. Marka saaxiib yaal, arrinta waxaa la leeyahay Trump wuxuu la kulmay dhowr jeer ee rajadii uu lahaa ayaa burburtay, waxa uuna ku jira halis, balse Netanyahu waa dagaal ujoog, maalin kasta dagaal isu taagan. Marka Trump lama jimaysan kariyo oo Netanyahu lama noolaa karayo, sababtoo ah Netanyahu dagaalka ayuu ugu baxdaa, Trumpna dagaalka dhibaato ayuu ku yahay. Dhanka kalena Trump waxa uu doonayaa inta aanu tegin Beijing isla markaana uuna Shiinaha booqan in faylka dagaalkani uu iska soo gabagabay u dhahayo allehey ka alla. Saaxiib yaal, marka arrintaasi waa arrin xiisa gaara leh. Saaxiib yaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socdo mudaharaad ama mudaharaad lasoo qaban qaabiyey oo lasoo diyaariyey oo labada dhinac ay midna ay doonayso inay joojiso, midna ay doonayso in mudaharaadkani uu taabagalo. Balse waxaa jiro hal qodob, saaxiib yaal. Waxaa la dhahay siyaasiyiintu waa sidii daanyeerta oo kale, haddii ay heshiiyaan waxbay isla cunayaan oo beertaada way isla cunayaan, haddii isdagaalaanna beertaada ayay ku dhex dagaalamayaanoo dalagii ayay burburinayaan. Sheekadaasi waa sheeko sanada ka hor la qoray ama la dejiyey. Annaga maanta tiyaana haysato, midaasi ayaa maanta na haysato. Labada dhinacba waxay isku haystaan shacabka ayaan difaacaynaa ayay leeyihiin, maasha Allah, waa fiican tihiin, balse labada dhinacba waxay ka shaqeynayaan masaalixdooda gaarka ah. Haddii Xasan Sheekh shalay uu boor watay oo qayb ka ah mudaharaadayaasha, maanta isaga ayaa ah ninka filada fadhiyo, isaga ayaa mudaharaad lagu yahay. Waman yadri, yaa og berri inuu kursigaasi fadhiisto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Sheekh Shariif inuu fadhiistaan, Cabdiqaadir Cusuble, Farmaajo inay kursigaas fadhiistaan, berrina iyagana mudaharaadkii loo soo qaato, boorarkii loo soo qaato. Marka waxaan ku jirnaa filin aan dhammaad lahayn oo loo yaqaano tiih Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil 40 sano ayay iska daba wareegsanayeen. Annaga hadda 40-kii sano waaba noo dhammaan rabaaba, wax yar ayaa nooga dhiman, balse uma muuqato inaan waddo dheer aan heli doono. Marka xilligaani oo kale maxay tahay waxaa la isku haysto? Horta labada dhinacba ma jirto cid dad u danaynayso, waa siyaasad. Siyaasaddan waxaa la yidhaah waxay leedahay maslaxad, maslaxaddaas ay leedahay ayaa la dabagalaa, interest ayay leedahay. Sababtana waa kuu sheegaa, dhulboobka iyo dadka la barakicinayo hadda sooma bilaaban, waxay kasoo bilaabatay Saybiano, waxay kasoo bilaabatay meelo kala duwan, dhowr sano ka hor ayay soo bilaabatay. Balse waxaa la yaab leh maanta dadkii kasoo dhergay oo dhaqaalaha ka samaystay mucaaradka qaybka ah inay mucaaradka la joogaan, weliba raaligelin aanay bixinayn oo dhehaynin war waa qaldoonni hana ka raali ahaado.
Inta aan ka cunnana intaasay ahaayeen ee halayga celiyo inay dhahaan ayaa la filayay, balse arrintaasi ma dhicin. Marka waxa la isku haysto labada dhinacba waxay tahay waa masaalix siyaasadeed. Ma jirto cid biyo kuu shubayso, ma jirto cid shaqo kuu abuureyso, ma jirto cid jaanis ku siinayso. Saaxiib yaal, nolosha magaalooyinkeena meesha ay gaareen haddii aad aragtid waad yaabaysaa. Waxay gaareen inay qof medicine soo dhigato 6 sano, kadibna ay raadiso shaqo. Siday shaqada u raadinaysay, u raadinaysay, u raadinaysay, markii dambe ay danta ku qasabtay inay cilaansaar ka shaqeyso. Maxay qabanaysaa? Hadda ka hor aa idin sheegay, qofkan haddii nolosha ay shaqada ay taqiino weyso, maxay qabanaysaa? Ma iska fadhinaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo arkay qof baratay umulisanimo, way ka weysay cisbitaalada magaalada, kadibna waxay noqotay saanicul muxtawa ama content creator, waxay noqotay cameraman, editor, waa gabar caan ah. Way fiican tahay, sababtoo ah noloshu istaagi mayso, jaanis ay raadinaysaa. Marka dadku waxay gaartay magaalada in cilmiga aa baratay aa ilowdid, takhasuskaaga iloobaysaa. Marka dambe si aad gurigu joogto aa u fadhido ayaa iloobaysaa. Nabadoonka shaqa kuma geynayo, ninka xildhibaankaaga teleefon makaa qabanayo. Hadda mucaaradka maanta waa heli kartaa, boorka isla wadatiin, balse haddii biri kursiga la geeyo isma arki doontiin. Macsalaamo. Xasan Sheekh caadiya loola fadhiisan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Baaba, maxaan kuu qabtaa? Baaba, mudaharaadka aan wadno. Baaba, adi biri boor soo qaado." Balse maanta inaad u tagtid waxaa ka dhow inaad tahriib Talyaani ku gashid ayaa ka dhow. Marka saaxiibayaal, hogaamiyaasha meel kastay joogaan, Muqdisho ha joogo, Hargeysa ha joogo, Garowe ha joogo, ha joogo Kismaayo, ha joogo Dhuusamareeb, ha joogo Baydhabo, ha joogo Jowhar, ha joogo Beledweyne, meel alla meeshuu rabo ha joogo, Laascaanood ha joogo, meeshuu rabo ha joogo, xataa Jigjiga ha joogo, ha joogo Jabuuti ha joogo, waxa uu ka shaqaynayo ma ahan adiga luqmato ceeshkaaga ma aha. Wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa. Adiga waa faa'iido kaa rabaa. Haddaa bajaaj iibsato, dowladda hoose deegaankaaga aday lacag kaa rabtaa. Adiga haddaa shaqo abuurato, adaa canshuur lagaa rabaa. Dadkaasi waa dad adiga sugayo waxaa soo abuuratay. Marka saaxiib yaal, dadka siyaasiyiinta waxaan filaynaa inay yihiin dad aad iyo aad u smart iyo caqli badan. Ma ahan nasiibkaa saacide, nasiibka ayay ku gaareen meeshaasi. Ee haddii aad la fariisatid, wuxuu ku tusayaa TikToka muuqaalada u daawado ayuu ku tusayaa. Sababta aan sidaas oo leedahay waxay tahay, dadka TikToka muuqaalada u sameeyo iyo siyaasiyiinta waa is yaqaanaan, waa saaxiibo. Haddii aana TikTok daawan, xaggee isku bara lahaayeen? Marka saaxiib yaal, annaga haddaan shacab nahay, haddii isdagaalaanna annaga ayaa dhimanayno, hadday heshiiyaanna annaga ayay waxayna cunayaan. Hadda dhulkii inta lagu heshiisanaa wax yaraa soo haray, wixii yaraa la isku dagaalaa umaleeyaa, sida la iskula cunaayay, la iskula cunaayay, mucaarad iyo muxaafad. Markii laga dhacay oo laga dhergay ayaa wixii yaraa soo haray, anigaa qaybta ugu dambeeya cunaya, anaa qaybta ugu dambeeya cunaayo ayaa la isku qabsaday. Haddii aysan sidaas yahayna, safka hore ee siyaasiyiinta mucaaradka fiiri, shalay waxay kasoo baxeen safka Xasan Sheekh, weliba waxay qayb ka ahayeen arrimaha dhulalka. Marka saaxiibayaal, dadkani siyaasiyiinta lagu magacaabo kugu qabiil ma ahan. Xitaa haddaa is leedahay waa ilma adeerka, ilma adeerkaaga maahan. Hadduu ilma adeerkaaga yahay, qoyska uu ka dhashay ama tolka uu ka dhashay ayuu shaqo u abuuri lahaa. Saaxiibayaal, xildhibaan kasto haddii uu shaqaaleysiin lahaa, ka waran 600 oo qof oo shaqo u raadi lahaa sanad kasta? Hadduu dhihi lahaa 600 oo qof oo beesheeda waa inaan shaqo u helaa, mid kastaba hadduu sidaas dhihi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa liiska shaqa la'aanta inay soo yaraa lahayd. Balse qabiilka xitaa uma shaqeeyaan, iyaga iyo ilmahooda ay u shaqeeyaan. Marka xildhibaan qofkaa ka dhigtid haddaba gelin, sababtoo ah waxaa u dhiibtay kursigii iyo qalinkii oo ciddiisa iyo qoyskiisa ugu shaqey lahaa. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantiin saaxiib yaal.